Waxyaabaha imtixaankan haysta waxaa ka mida oo nala ku hanjabayo maxkamadda aad u dacwooteen, xitaa madaxweynaha xukuma asagaa idinku soo faragelinaya, asagaa idinka qaadaya dhulka. Magacaygu waa Axmed Macalin Xuseen, waxaan deganahay degmada Yaaqshiid, ex degmada Yaaqshiid, hadda Daarasalaam, 1da Luuliyo, suuqa xoolaha. Culays waxaana saaran hadda ka horna aan ka hadalnay annagoo intaan ka yar, marbana heer soo marayey. Culayskaas wuxuu yahay xaafaddaanaan degannahay, waxaan ku degannahay si sharciya oo nidaama oo waafaqsan diinta Islaamka, xeerarka lagu nool yahay oo sharciga dhulka. Waxaana soo culays saaray waayahan dambe niman wata noolo oosto iyo warqado ay yidhaahdeen waxaana ka soo qaadanay wasaaradda gaashaandhigga iyo wixii la mid ah. Dhulka aan degannahay waxaa la cabiray xilliyo kala duwan, 84-tii, 86-dii, 87-dii, 88-dii, 89-kii ilaa 90-kii. Waxaan haysanaa dukumentiyo sharciya oo nadiifa oo ay ka mid yihiin sabraloogooyin, rajabuutooyin, Cumar Tuumbo, wixii nidaamkii lagu yaqiinoo caamka ahay oo dhulka. Waxaana soo qabna imtixaan nagu hayaa nimankaas aan sheegnay dhulkan naqshadaha aan ku deganayn oo uu caamka iyo macruufka ka yahay ku yahay oo lagu degan yahay dhulka naqshadaha weeye. Waxaa ka mid ah middan oo kaleeto waa taa waxaa ku saxiixan ninka la yidhaahdo Injineer Calasow, waa mas-uul hadda gobolka Banaadir ka tirsan, khaasatan waaxda dhulka, waa agaasimay sidii aan ku ogay, waa xanuunsiyaan maqlay, Ilaahay caafiyo. Waxaa kaloo ku saxiixan Caliyare Cali Macalin, waa agaasimaha farsamada. Waxaa kaloo ku saxiixan rag kaleeto oo xiliyadaa shaqaynayey oo muddo ka sii horreeyday iyo rag aada u fara badan oo uu ka mid yahay, Allah u naxariistee, ninkii la dhihi jiray Tool. Naqshadahaas ayaa xaafadda lagu deganaay. Waxaa nala soo kor saaray mid ayadii oo dhan iyo saddexulaabkeed wixii oo dhan bufuuqsatay oo laleeyahay haddaa rabaa in dhulka lagu sharciyeeyo. Waa middaas, waa arkaysaan intay la eg tahay. Wax alle wixii aan xaafadda ku deganayn oo Maxamed Siyaad Barre uu ka tegey oo sharciga ahay oo ummaddu ku kala fadhiisay, waxaa la yidhi middaasaa ka asala, wax kaleeto aqbalayna ma leh. Meelo badbadanaan ku orodnay, sharcigaan aadnay, maxkamaddaan tagnay, meelo kaleetaan marnay, xildhibaanaan u tagnay. Xildhibaanadii qaarna way noo garaabeen, qaarna nooma garaabin ilaa hadda. Waxaan rabnaa nimanka arrinkaas ka shaqaynaya, injineerkaas weyn oo hadda aan soo sheegay oo ku saxiixan naqshadihii qaar ka mid ah oo xilligaa dowladda dhexe Soomaaliya u shaqaynayey, wiil uu dhalay ama nin uu dhalay, hadda wiil lama la dhihi karaa si anugu inkastoonan hor fadhiisan, naqshadan asagaa sameeyey. In aabbana middaas sameeyey xilligii dowladdii dhexe, asaguna hadda uu yidhaahdo taasaan nasakhayaa oo midaanaan ka shaq aan rabaa inaan dadka marsiiyo, garteeda Soomaaliya u taallaa. Annaga dukumentigaas horaan meeshaa ku degannahay, dowladda kama gardarin, cid aan jaa'ifaynay, cid aan aflagaadaynayno male. Waxaan rabnaa waxa isku qaadka ah oo laga yaabo hal xabo weliba aan ognahay oon dareemayna inaan la dhihin dhulka dowladdu kaliya in loo fasaxay, aan loo fasixin dhulka dadweynaha, laakiin meeshii hal boos laga soo siiyey afar boosay u bedeleen, afaray noogu bedeleen ama shan. Waa aragtiin intay la egta, 922 boosaa meeshaa ku taalla. Kuwaan hadda annagu aan xaafadda ku deganaan haddii laysku dardaro ma dhamma.
Imtixaanka jiraa wuxuu yahay, annagoo cidna aflagaadayn mayno, dukumentigaasaan meesha ku degannahay, taariikhdiisa aan soo sheegnay, nidaamkaas leh, nootayooyinka waaweyn oo macruufka ah oo ay ka mid yihiin ay wareejiyeen. Waxaan rabnaa inaan gar dhiganno. Kama hadli jirin medii, siyaasiyiin ma nihin, duruuf iyo danaana keentay. Waxaan rabnaa, waxaa la yidhi madax meel ka sarreeyo oo la salaaxo ma leh. Madaxweyne, bahashaa intaas la eg aa xoolahayagii lagu qaadanaya, dukumentiyaalka taariikhda inta aad maqlaysa leh, bahashaas aa kaga qaadanaya xoolahayagii. 18,000 aa laydinka rabaa hale, haddii kale cagafa ee taqaana. Habeenno habeenooyin ka mida oo hadda aan dheerayn, baabuur madmadow iyo waxaa noo yimid ciidan. Haddana waxaana la yidhi cagaftii ganaweynaheed iyo aakihiyaa ku daba jira. Qof hoyday iyo qof cararay iyo qof imtixaan qabsaday intaba waa noqon. Waxaan rajaynayaa dhul annagu aan leenahay oon si dukumentiyo sharciga ku degannahay inaadan bixin, laakiin waxaa la yidhi shiikhii loo masala habaabaa, loo muddo habaabaa waa masala habaabaa. Waxaan rabnaa arrintan adaa wax ka qaban kare, wax ka qabo. Annagu madaxtinimadaada kama soo horjeedno. Kuwa adiga kaa shar badan oo kaa dhibaato badanaan la soo noolayn, kuwa yidhi inta ay degan yihiin oo dhan hala baaba'shaan la soo noolayn. Dukumentiga ani saaka guriga aan ka soo tegay meeshan ku hayo waa Rajabadii Sabraloog, xilligii dowladdii dhexo wareeg. Markii dowladdii dhexe ay dhacdo la qaxayo waa lala qax, xilligii Itoobiyaanka waa lala qax, haddeertaan qaxii saddexaad miyaan maraynaa haddana. Waxaan rabnaa annaga wixii sharciya waa u hoggaansannahay, maxkamadaan geynay. Waxyaabaha imtixaankana haysta waxaa ka mida oo nala ku hanjabayo maxkamadda aad u dacwooteen, xitaa madaxweynaha xukuma asagaa idinku soo faragelinaya, asagaa idinka qaadaya dhulka. Ma rumaysanayno, ma rumaysanayno, ku aflagaadiyey mayno, ku xagxaga mayno. Waxaan aaminsannahay in wax isu kaa hoos galeen. Waxaan rabnaa dad nadiifa oo runta kuu sheegi kara, annagana runta noo sheegi kara inaad noo soo dirtid, nala kala reebo annaga iyo nimanka waxaan wato. Annagu dhul dowladeed kuma dheganin, dhul danguuda kuma dheganin. Waxaan ku dhegannahay keliya rasiid ama sabraloog ama rajabuud ama aato ama sugnaan ama cuurtugba intuu rabaa noqo. Shuruucda dalka meel lambar cabiruhu ku dhacay oo adiga kaa horreeyey, waxaan rabaa inaad nagu nabadgelidaan kaa rabnaan, kaa codsanayna. Annagu cashuurta sanadlaha iyo midda bilaha iyo mid kasta heer gobol iyo heer degmo diyaaraan u nahay. Weligeenna ma diidin, dowlad diid ma nihin, dagaal iyo xagxagasho iyo waxaas uma baahnin. Waxaan u baahannahay si kalliira oo inaan u garnaqsanno. Gobolka Banaadir waa isku daynaa inaan tagno, Ilaahay qadartii kama aanaan helin mudnaantii aan ka rajaynaynay. Inkastoona guddoomiyaha is arag, haddana maalmo dhammaan iska daba wareegnay, ma aanaan helin wax aan kala mudan lahaynba. Warqad guddoomiye Mungaab nimankaa naga dhulka naga dhici rabaa inuu warqad ugu xiraan maqalnay. Waxaan rabnay inaan nidhaahno guddoomiye, waa kan dukumentiga anaan leenahay, meeshan yaan lagugu qaldin. Maxaa yeelay qofku si kasta oo u caqli badan yahay, u aqoon badan yahay, kama maarmo. Bini aadamku teetalkuu raba ha joogo, in wax loo sheego bini aadamku kama dhamma, ma ka dhamma. Ama madaxweyne noqo, ama ra-isul wasaare noqo, ama shiikh noqo, ama waxaa rabtaa macsuum maahay. Waxaan leenahay labada mas-uul oo midna uu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, midna uu yahay gobolka Banaadir, waxa laydinka saxiixay waa dhul dadweyne uu si xaqa ku leeyahay. Aniga personal booska aan u leeyahay oon dhididkaygii ku gatay, oonan cidna ka xoogin, cidna aanan kaga xadgudbin, nootaayo sharcigana aan ka wareejiyey, intee maanta seennin iiga qaadanaya? Wuxuu iiga qaadanayaa awoodda dowladda asagoo isticmaalaya. Ninka la yidhaahdo Gaashaanle Ciro waxa uu wadaahu wax ummaddan, waxa umma Gaashaanle Sare Ciro waxa ummaddan uu ku samaynayaahu ma qabtaan, ma qabtaan, nama qabato. Ha naga dabageynina, bilaahi calaykum. Idin xagxaga mayno, idin caayi mayno, idin caabayn baarayn mayno.
Annaga mucaarad idinkuma nihin, mucaarad gooni u garabsiiya mayno, kuwa idinka roon meel kuma ogin. Waxba yaan dadka waxa warba loo sheegin. Si kaliira oo xalaala annaga hanaloola tacaamulo, hanala ka soo gaaro, hanala ka qabto dhulka iyaga. Jebisay ku qoreen gardaraa, sharciyaan aadnay, maxkamadan dacwadayada la hor tagnoon geysanay. Waxa kaloo ku jiraa laleeyahay nin culus oo miisaan leh. Ma rabo ilaa aan sidiisa afaarihiisu xoog badan aan arko inaan meeshaan asaga ka sheego. Waa ninaan kala harid ku ogahay. Niyow, dhulkan hadda laleeyahay waa lagaa gaday, 80% waa dukumenti, waa kuwa ummaddii meeshaan la fadhida. Ka fiirso, dad xalaala oo runta kuu soo sheegi karaa. Annaga oo basiibka meesha ku jiraahu, dadka deganu waa kuu ogol yihiin inay kula tacaamulaan, laakiin awrta caloosha ka rar. Inta aan ka ognahay annaga dadka waa isnaqaanaa, waa isla degannahay, oo basiib meesha waa yaalla, ma inkirayno. Laakiin waxaa isku raranka oo la rabo in nala ku qaato, tan maya, tan maya. Tan hadday dhaqan gasho, waxaa bannaanaanaya inaan dadka Soomaaliyeed waxba kalena qofba kulli mooryaan la noqdo. Ma marka bilaahi calaykum, intaasaan anigu leeyahay. Waxaan warkayga ku soo gabagabeynayaa, madaxweyne, dalkan adaa u sarreeya, maxkamad iyo ciidan iyo wasaarad iyo agaasime, meel walba amarkaaga ka socda saakay magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa Ilaahay dartii wax noo hambay oo waxa weeye nimankaan naga qaba, nimankaan nagala hadal. Inaan wax badan kusii soconno ma awoodno. Waa ku ixtiraamaynaa annagu, madaxweyneheennayaa tahay. Maantii lagaa gardaraayo aniga ogaay xaaladdeedu sida ay ahayd. Maantii lagaa gardaraayo oo lagu dulminaya annaga ogayn xaaladdeenu siday ahayd. Marka bilaahi calayka, waxa intaas la ega xoolahayna lagu halkii boosaa shan lagu bedelay ama afar lagu bedelay. Waxa intaan la eg maana uma hayno annaga, tabar uma hayno, dhulkeedii ma haysano, naga qabo. Waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo xildhibaanada saddexda ama afarta oo noo gurmaday oo arrinteenna xil iska saaray. Hebel iyo hebel inaan idhaa ma rabo. Arrintii ayada ahayd weli way socotaa, cudurkeedii gadaal u sii weynaaday. Ha naga maqnaanina, nala socda, xaaladdeena la socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.